Waxaan arkahayay oo miidiyaha aad ugu badnaa maalmahankada, aad waxaa ugu badnaa. Anugu ma jecli reerka dhexdiisa inaan galo, ma jecli reerka dhexdiisa ree hebel, ree hebel inaan dhaho, laakiin marka aan hadlahaya, nin walowba oo i daawanhaya iyo nin walba oo farriintaydu ay gaadhi doontooba, waxaan u malaynayaa meesha adugu aad kaga jirtay inaad og tahay hadalkayga sida uu kuu taabanhayo ee fartaa bugta, farta iyo meesha bugtaa is og ahna inaad adigu ogaan doontaan aaminsanahay. Halkan baynu ku jirray, hoos iyo dhiible usi gelgeli mahayo, oo haddii hadal uu wax daaweyn in badan baan idinla hadlay, laakiin ninkii Ilaahay ku anfaco ama aqligiisa iyo garashadiisa leh iyo taasu macna ka tartaa. 6 sano iyo 6 bilood ka hor baan degaanka dadka laynoo keenay ee Itoobiya inoo keentay. Anugu madaxweyneyaal uma aqaano. Itoobiya qofka ay keentay ee mar walba danteeda iyada fulin hayay keentaa. Qofkaana laba dadka laynoo keenahayana laba qolo yay u qaybsan yihiin. Damiir innaba dadnimo qof ay ku yar jirto oo Ilaahay damiir yar siiyey oo damiirkiisa wax ku qabsanhayo, caqligiisa isticmaalahaya, oo lafaan la tuuri nifaanka lagama dhammeeya dib waxu reebanhaya, oo dhalasho iyo dhiig iyo waddaniyad innaba ay ku jirto, iyo qaar Rabbi khala wadalaqa. Labadan bay isugu jiraan dadka laynoo keenahayo. Aan kala saaro intaasoo arar bay ahayd, aynu kala saaro. Waxaa xaqiiqa caqli qofkii Ilaahay siiyey ee garasho u saaxiiba, qofka aan reeraysnayn, qofka aan indha ku garaadla ahayn, indha ku garaadla iyo caqli ku garaadla dadka jira. Indha ku garaadle waa wixii markaa la hadal hayo suuryadii geldiiska nin taagan oo meeshii kolba dadku u badan yahay iska raaca, haahiye raac baa la dhahaa, indha ku garaadla la dhahaa. Waa waxa u muuqda, ma dhaafsina aragtidiisu. Caqli ku garaadle waa ninka garanhaya waxa uu qabanhaya waxa uu yahay, waa ninka garanhaya waxa iman doona waxa uu yahay, waa ninka garanhaya laftu meesha ay ka jabayso, waa ninka garanhaya waxa isaga wax yeelaya waxaan wax yeelaynin. Kaasna waxaa la dhahaa caqli ku garaadle, oo waa in Ilaahay caqli uu siiyo caqligiisa ku socda. Labadaasay isugu jiraan, laakiin gumaysigu danta uu iyagu ka leeyahay qofka uu keensanaya isagu waa dantiisa inay fuliso. Taasu waa qodob lama dhaafaana ee nina caqligiisu ku daraa, nina indhihiisu ku daraa, oo indha ku garaadliya caqli garaadlaya u kala baxaan. Waxaa xaqiiqa inta garashada leh inta kale kuma jirto oo aynaa isku diidaynin. Laba nin oo dadkii intii laynoo keenahayay, laba nin baa ugu xun, laba nin baa ugu xun. Nin waxaa la odhan jiray Cabdi Iley. Anigu qabiil haddaan qof ku diidahayo, haddaan qabiil qofku raacahayo, war Soomaali marka ay kala tagto ogaadeen, marka uu sii kala tago ee sii kala hadho, Cabdi Iley waa nin reer Cabdillaah. Inkastoo degaan ahaan reer gobol reer Cabdillah uuna ka soo jeedo, nin reer Dhagax Buura yahay oo dhaqan iyo dhuuxba uu reer Dhagax Buur yahay, haddana isagu wakhtiga uu joogay ninka keli ah ee miidiyaha Cabdi Iley waxa uu samaynaya waxa uu yahay ka sheegahaya baan ahaa. Kolley in badan oo idinka mida oo reeraysan oo indha ku garaadla ah, dee inta caqli ku garaadlaha kuma jirto ee aan garashada lahayn, ee garashada saaxiibka u ahayn, waxay dhahahayaan qaar badan baaba waxay leeyihiin iyagu wakhtiga Cabdi Iley ay ka eedsheganayeen waxbuu laayaa ay hadda leeyihiin. Wakhtigaa iyada ahee uu waxlaynhaya ma ayna sheegi karin, kumana dhiiran karin. Wakhtigaa anugu aan Cabdi Iley tuug baa tahay, intanaad heer meel heble ka dishay, gobol hebel intanaad ku dishay, dadkii baad gumaysay markiin lahaa, fikirkaa in aan hadli karin oon sheegan karin baa hadda aniga ay dhaliilaysa oo waxay leeyihiin Cagjar maxaad u dhaliilaysaa? Anuu qabiil kuma shaqeeyo, anuu mabda' baan ku shaqeeyaa iyo garashada Ilaahay inta uu iga siiyey. Mana lihi qofka ugu aqli badan baa tahay, malihi qofka ugu garasho badan baa tahay, malihi 100% waad saxsan tahay. Waxaagaa waxyaho bini aadam baan ahay oo bini aadam khalad lagama waayo. Haddaan khaldamay bini aadam baanu ahay, laakiin waxaa xaqiiqa oo intiina caafimaadka qabtay ee aan sheegaya caqli garaadka, caqli ku garaadlaha ah ay markhaati ka tahay.
94-tii baa waddanka ugu dambeysay gobolka Ogaadeen. Ilaa maalinkaa maanta ana nin walba oo yimaada dhaliishiisa anigu waanu sheegaya, waana ka horjeeda, mucaaradna waan ku ahaa. Reasonkaan ugu ahaana waan idiin sheegayaa. Qof wax hagaajiya ma arag. Intii ka horraysay Cabdi Iley dadka wax kama sheegi jirinoo waxa loo soo diray iyo inay caalamku galaadla u badan yihiin, laakiin wax ka xoog badan iyo duruufo iyo arrimo ay fulinayaan ay jiraan baan aaminsanaa. Laakiin labadanu waynugu talax tageen, waynugu talax tageen. Su'aalaha meeshan yaalla, cidda ka jawaabina caqliga intuu saaxiibkaa ka jawaabi doonta. Indha ku garaadlaha waxba yuuna ka jawaabin. Waa qofkii Ilaahay caqli siiyey, waa qofkii Ilaahay maskaxdiisa uu geliyey caafimaad kaasoo ku salaysan garasho iyo xishood. Su'aalaha meeshan yaalla, comparison baan samaynayaa labadooda. Horta labadooda waa waxbayna yeeleen, laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay hal qodob bay ku kala duwan yihiin, hal qodob, one single bay ku kala duwan yihiin dhinac jariya inay leeyihiin. Midna dagaal baa socday oo wuu ina leynayey oo xabad iyo ciidamadii intuu lagu amray buu yidhi hala laayo, oo ina gumeeyey, oo sheekh una dhaafin, oo shariif una dhaafin, oo culimo una dhaafin, oo sodoh una dhaafin, oo gabadh una dhaafin, oo aynu markhaati ka nahay media waxa aynu ka sheegaynay oo waa Cabdi Iley wakhtigaa. Laakiin dagaal baa socday oo Etoobiya innaga aysaysanay. Liyu booliskana isagaa sameeyey oo Etoobiya iyo reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horreeyo 200 oo milyan baa lagu bixinhaye. Dagaal baa reason looga dhigay oo wiinala dagaalamahayey. Dadka aaminsan baanahay ayna xaqiiqdu tahay 100 sano oo soo socota Cabdi Iley waxa uu ina gaadhsiiyey damagekeeda inuuna inaga soo hadhaynin. Sababtu maxaa weeye? Qofka in la dilo wakhti buu leeyahay. It doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. Qofka in la dilo oo gumaysi uu dilo ama cid uu adeegsaday uu dilo, saacaddiisii buu dhintay. Laba qodob buu Cabdi Iley yuu inaga dilay oo labada qof ee bini aadamka ugu daran. Dhaqankiibuu inaga dilay. Bini aadam gumaysi la dagaalamahaya waxaa laga dilay qodobka ugu darna waa hanka waxa la yidhaahdo. Hanku maxaa weeye? Qabka waxa la yidhaahdo, qabka waxa la yidhaahdo, qofku inuu danqado, qofku inuu xumaanta diido. Cabdi Iley hankiibuu inaga dilay. Waa ta ugu daranay qof bini aadama lagu sameeyo, qofku inuu xumaantii u arko aayar uu aayar iska dhaqaaqo oo lafihiisa heerkaa la gaadhsiiyo. Waa heerka qofka bini aadama la gaadhsiiyo heerka ugu xun. Hankiibuu inaga dilay oo dhaqankiibuu inaga dilay. Labada qodob ee qof bini aadama laga dilana waa labada. Cabdi Iley halkaasaan ku salaynayaa. Dhimashada iyo dadka uu laayena islama diidaninoo 100 Etoobiya inta ilahaysatay iyo Cabdi Iley inta uu ilahaystay, inta uu dilay oo qof ma uuna dilin Etoobiya inagama dilin. Dagaalka 77-na ku dar, wallahi bayna inaga dhimanay. Laakiin muxuu inoo dheeraa? Dhaqankii iyo hankii inuu inaga dilay oo qabkii inaga dilay. Halkaa ii dhig. Cabdi Iley xaguu ka soo jeedaa? Gobolka Jarar. Okay, Cagjar baa kuu soo hadhay. Maxay ku kala duwan yihiin? Cabdi Iley cuqdad reer hebel ma qabin. Ninkii ugu haystay ee dood qabana waan soo qaban doonaa maanta. Reer hebel inooma leynaynin. Haddii ay jirto oo Cabdi Iley reer hebel inoo leynhayeena, ninkii ii sheegi kara waa doodahayaa, waana soo qabanayaa maanta. Cagjar muxuu marka isaguna muxuu khaladkiisu yahay? Waa inaanu isla qirno. Kow, Etoobiya intaayna haysatay waxaan u malaynayaa 20 lagu daray waa 80 iyo dhowr ama 90 sano qiyaastii. Inta Itoobiyana haysatay 90 iyo dhowr ama 90 waa meelaha qiyaastii. Inta wayna haystay ma dhicin shacbiga reer Ogaadaya oo qaybsama ama qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo qaybsama ma dhicin Cagjar ka hor. Muxuu ina baray? Inuu ina kala qaybiyo oo reer hebel iyo cuqdad inuu kala qaybiyo. Muxuu ina baray? Dhulkii dadku uu ku suntanaa ee uu lahaa ee la dagaalamayay Etoobiya kula dagaalamaya weligii, inuu Etoobiya inuu u hibeeyo Soomaali oo Soomaali uu dhex dhigo. Dhulka Soomaali ma wada laha. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Soomaali way degtaa.
Anigu dadka bini'aadamka ah dulmi kuma taageero. Qof walba inta uu degan yahay iyo Soomaali dhulka ay ka degan tahay iyo qabiilka Ogaadeen la yidhahdo dhulka uu ka degan yahayna waynu isla ognahay. Dadka Etoobiya wax ku haysta, dadka gabdhahooda loo kufsanhayey, dadka hankooda loo baabi'iyey, dadka dhaqankooda loo baabi'iyey, hal qabiil bay ahaayeen Etoobiya wax ku haystay. Soomaalida kale marka hadday majority tahay, waxaa la arki lahaa iyagoo Etoobiya wax ku haysta. Saasay tahayna wasiirre iyo madaxweyne iyo wasiirre maaliyadeed iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenay ku helanoo Addis Ababay joogaan oo jaajusnimadii iyo ilaa rartay ogolaadeen. Waa Soomaalida aad ii sheegaysaan. Halka qabiilka Ogaadeenka laga ilaalinayo xukunka Etoobiya laga ilaalinaya iyo jago sare inay gaadhaan. Dad badan oo inaga mida waxay isdhahayaan Ogaadeen hadduu majority ka yahay qoladaas meesha waxay tahay, dee qoladaas waxay ogolaadeen ribaaxadii. Nin ribaaxad quudheed dugsaday dhaqanyadeed maal. Gumaysiga haddaad ogolaato, gumaysigu nin maskiina oo uu rarto oo xil isaga magacaabo oo boorso ah oo yacnaha oo Hindidii la sheegahaya ee Puntland joogta ee reer SSC oo kale ah, dee wax macno u samaynaya ma jiro. Waa waxaa weeye waa divide and rule wax la yidhahdo. Cuqdad buu ina geliyey Cagjar, wuxuuna kala saaray Ogaadeen, baha Ogaadeen wax la yidhahdo sameeyey oo maanta aynu ognahay ta layna kala qaybiyey, jabhaddeeni laynagu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi kursigan kale si aynu u ilaashanno, wax alla wixii reerkanaga ee reer Dhagax Buurahow kursiga aynu ilaashanno, siqiir iyo kibir iyagoo jabhaddii ka tegey oo caqligoodii ma ayna isdhihin war jabhaddan dhowr iyo 20 sanoo la dagaalamayay baynu hogaaminaynay, halgabayn dad badan iyo maal badan iyo maskax badan baa inagaga baxday, dadkeennii baa loo baabi'iyey, aynu aayar dadka wax la qabno. Waa laynooga horreeyey madaxweyne kusheegankada meesha la keenay boorsada ah, waana laynooga dambayn doonaa. Ma ayna dhihin, sida lo'diiba isdaba galeen. Waa reer Dhagax Buur. Yaa sabab u ahaa? Cagjar. Iyaguna caqligoodii indha ku garaadlay noqdeenoo cali ku garaadla ma ayna noqonin oo garashada Ilaahay baa bixiya. Waxaa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo. Wuxuu bixiyey dhulkeennii. Idoon nimanka la yidhaahdo laba degmay ku leeyihiin dhulka, waa Gaashaamo iyo Xarshin bay ku lahaayeen. Maanta Idoor baa iyo intaasoo wasiir leh, gobol laga yaabo 15 degme inuu yahay, yaa labadaa degme ka wasiirra badantoo laba wasiir ay leedahay. That means xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Dee ninka xiniyahaaga lama amaahiyo, dee reerkiinu waxa uu dhintay ninka raga lama siiyo. Waata maanta taalla ee meel walba oo Soomaaliya taalla ee nin walba xeeradiisii u ootay. Xiniyahaaga rag lama abaahiyo, laakiin laguma dhibaadiyo, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa. Ama xaajadaada rag laguma dhibaadiyo, xoolahaaga lagu dhibaadiyaa. Waa maamaa Soomaaliyeed. Soomaalina waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maamaado. Dhulkeennii buu bixiyey, innagii buu ina kala qaybiyey. Saaka Ogaadeen oon issalaamayni, bal sidhe, bal saaka Maxamed Subeer oon issalaamayni sidhe, bal ilaa iiga jawaab. Hal arrinna waan idiin sheegi, hal arrin oo ta iigu daranan maanta u soo galaya. Dhinaca Jarmaani dhoweyd buu soo galay miidhiyaha, isaga oo aad moodo Minocobia inuu ka soo baxay oo lalahayuu yimid magaalada la yidhaahdo Gaaris. Waa kii aynu arkayna isagoo nin raga sheeganaya keegga ninka afka u gelinhayay. Waa dhaqan Ogaadeen ku cusub, waa arrinta aan la yaabay. Reeraha marka Soomaalida la yidhaahdo ilmaadeer ama isxamanhaya ama isxabaalhaya la yidhah ama Daarood la yidhaahdana, dadka dhaqanka lagu tuhmaayaynu ahayn. Nin raga oo nin raga keeg afka u gelinaya in Cagjar baynu haynaa. War bal ka soo guda. War wuxuu yimid magaalada, wuxuu yimid la yidhaahdo Nairobi buu yimid. Wuxuu yidhi qabiil qabiil baanu la shilayaa reerihii. Sakaraatul kursi wax la yidhahdaa jira, sakaraatul kursi. Ninka ragga ah waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxo. Ninka ragga ah waxa uu sameeyo iyo dembiga uu sameeyo xiniyaheeda inuu yeesho waa raganimo, kartideeda inuu yeeshana waa raganimo. Ya mar hadday girkaa iyo girkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye. Kurusgel sideed jiray waxay marbay guduri dhaantaaye. Gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo, kurusgeel sideed jiray marbay guduri dhaantaaye. Qabiil qabiil buu ugu yeedhanaya reeraha, waynu arkaynay. Odayaashiisa uu hanjabaya waynu arkaynay. Dagaal iyo hanjabaad iyo waxankadaa iyo sidanaa yeeli iyo sidanaa la yeeli iyo Taariikhda intaad ku noolayd weligaa iyo Allaha ma aragtay nin waxbaan xukumaale oo madaxweynehan sheegan hayaale oo leh commentiga aniga la iima share garaynin, commentiga waa la isku xidhay, sababtoo si aan u ogaado wuxuu yahay la iima sheegaynin? Ya la iima sheegin. Allah u naxariistee nin adeeray ah oo Cismaan Gaab la yidhaha, Cismaan Xasan Cabdullaahi, yaa nin fulay ahaa 1977 jabhadaha raggii haystay buu ahaa. Ninka wuxuu arkay xabaddii dhacdaba gaban hayo. Maya, Cismaan ma ahayn, maya, ma ahayn, Xasan Bilo ahaa. Yaana taariikhda khaldin. Nin Cismaan Gaab asagana adeerkay oo Xasan Bilo la yidhaahdo ahaa. Ninka wuxuu arkay xabaddii dhacdaba gaban haya. Janno Gaaban meel la yidhahda dagaal ka dhacay oo xabaddii la arkaba isagoo gaban haya ayuu arkay. Wuxuu yidhi, "War hebel adeer, xabadda Janno Gaaban ka dhacaysa midii dhacda ee gubici soo dhacaba haddaad kaga badso naftu kaa bixi mayso. Haddii aad leedahay madaxweynaan ahay oo Facebook oo dhan waan kantarooli oo habar gabadhii wax yar qortaba dhiigga igu kale aad leedahay, caafimaadiyan ma jiro, caafimaad ma jiro. Caafimaadka Ilahay baa bixiya, cudurkana Ilahay baa bixiya. Caafimaad baan Ilahay ku weydiinaya, maskiin baa dareeraad kala soo jeedaa." Wuxuu yidhi, "Facebooka la iima share garaynin."